Soomaalida waxaa la yidhi ninkii hal sisaa iibkeeda kuu qori waa. 1997 anaa horta kursi usoo galay. Maalinka kursiga intan ku jiro ay nimanka reer Gunaana, dad odayaal oo faay ah, jiif ah, jiifta shan ay yihiin, shanta jiif barga aska wey aska nool yahay Cali Weyd, Cali Buulle iyo Laxoba iska nool yahay, Bashaar Cadda isku jiray, Garoore isku jiray, Allahu raxmaan dadku kahay ay noogu imaadeen meesha la yidhaha Batalo oo inaga baryeen digin ciddii gaabooba abkeyd maa la siiyey. Afar bayna nala baryeen. Waxaa loo yeeri ninka maalinkaas kursiga ku jiro, Cabdullaahi Kabreete la yidhaha, si maa loo diri xidkaa joogay waa ku diiday. Nin waad ogsoontihiin, ninka waxgarada waa ogsoon yahay, ninka waana siyaasi ah, aadaas u nugul yahay. Markaas waana iji soo isqabsadaan. Waxay ku andacdooneen nimanka ay dhaheen 400 oo kuraan haynaa, Wajeer North-an u degnaa, 400 oo kuraan ku ridaynaa, walaalow Wajeer North-an kamid noqonaynaa, Wajeer North-an nala dejiyey. Sidaas uu carab lalaadi ay ku degeen. 400 oo kuraheed ay sheegeen, 159 kuraa ugu dhacday Gunaane. Gunaane markay degayso waxay degtay, ka degtay warta meesha oraxda u dhacay ka martay. Waa ku kulanay oo laga rari. Waxaan ku tashanay inay Kubeymaanimay meesha la yidhaha ay degaan, talaayna meeshaas ay ahayd. Kubeymaanimay meesha la yidhaha inay degaan ay talaalayn ahayd. Waa guureen meesha waagu bari oraxda ka soo baxay, warta ka mareen oo Kubeymaanimay xaggeeda waxay ku baryaytameen. Wakti kululaa la joogaa, dadka waa naga dhimana, talow inay Kubeymaanimay xaggeeda aan ka marna, wartan aan u dhaansanna, ay biyi ka cabna, saanay ku tashadeen. Intaadna ka soo rarna oraxda meesha u dhacay warta ku jirna ka soo rarna, intaadna ka marna meesha oraxda u dhici ka soo baxay geeskeeda miigta Kubeymaanimay ku qumay saan dhiiggalda saan ayaan intayn u degaan Wajeer North. Sanadka magee 159-ka kure ay ridaan. Sanadka dambe waana siyaasa gashay, Maxamed Cabdiyaa galay oo lihiishii. Tarbaji ma jirin maalintaa, Tarbaji ma jirin. Waxay u jireen Wajeer East ay u rideen. Tarbaji maalintaas ma jirin. Waxa la wada hadda Tarbajaana yira jireen. Anugu maanta anugu weli location Batal waa meesha hadda leleeyahay Gunaana leh location Batal waa locationkay waxaa isku heraa meesha la yidhaah Kubeymaanimay. Wax kastaa dhacen, wax kastaa gaareen, wax kastaa gaareen, Kubeymaanimay iyo meesha la yidhaha Batal location inta ka dhexaysa halkoo ban cid fidaad inay dhimanta inaan kaarana raalli kama yihi. Ama dowladda ha imaada ama dadweynaha ha imaada. Dowladdu waxaan u sheegaa oon dadweynaha u sheegaa oon cidda raabay buuq u sheegaa, laba kilima oo meeshaas weer xun iga soo gaartay dowladda indho dheeraa ula haato. Walaalkay Axmed Baarix waxaas dhahay luqaa waxaa ka dhacday xabad aa ka dhacday, dadaa lagu tishay, dhibaatadaa ka jirtaa dhahay. Waxaan rabaa walaalkay Axmed Baarixe inaas dadka keena meesha xabadda ka dhacday oo xabaddii dhacdii qoriga laga rida aas keena. Haddaas keeni waaya dhibkaasaad seega asagaa soo wada oo ina xabad ka rida raba oo ina dadku dhibaan raba, dowladda ha ogaato.
Nin oo waxaa jirtaa la yidhi xujinimo magaleli kari waay, waddo looga tagay. Waddada haddii looga tagay oo indhala oo dadka lahay nacay, naagii nin isla socdoo dameer wataa soo maray. Naagii ninkii magay soo mareen ay dhaheen qofkaan maxaasi waa baryo, waxaas dhahay qaada. Naagta waxay dhahday wixii looga tagaas qabaanka tagna. Ninka waxaa dhahay dad muslimaaneen qaadna. Qaadistii ay noqotay intee lagu geynaa la dhahay, usaa la warsaday. Magaalaad sheegtay, magaaladii la geeyey, meesha magaalada saa loo sii geynay, colcolaadaad af ku dhuftay. Ummaddii magaalada joogtay jug ku soo dhah. Waa la warsaday, maxaas colcolaadanaysaa? Naagtaan iyo dameerkaana kooyiyaas dhahay. Naagtaan iyo dameerkaan ninkaanaan iga sasabnaa iga wadan raba. Waa la qabtay ninka, meel gaaraa lagu xiri, naagta meel gaaraa lagu xiri. Mageli la warsado afkooda la kala qaani waay. Ninkii oo dameerka watay iyo naagta waxay ku astaxyoonayeen haddaa migii naagta ay kaa iga tala rooneeda, naagtaada mar ay kaa tala roontaa jirtaa la dhehee, haddaan migii ka soo taga dhibkaan ima qabsadeen asle. Naagtan waxay leedahay armigii aan ka tagnaan lahay, haddaan ka tagna dhibkaana ma qabsadeen. Meesha migi la warsado liisu warsada, ninkaan aad saan leeyahay kana saan leeyahay, kiina wax isle dooday kuma dara shoros dibi hela ama dameerkaan un helaa ama naagta saan isle kana isku antaxyoona, kuwaana saan ay ku laxabanaan u xanuunsana. Waa la ogaadee ninkii dameerkiisa waa lisii indhoolka meeshaa looga tagay. Haddaad waxaa nagu haya saas Gunaana waxay nooga haysaa shalay guddi dhan oo faay ah oo qabiil walba odayaal oo jiifaf leh oo kaansalyaal ay noo soo wateen. Betel waa loo imaaday, walaalow meeshaan Gunaana degna ay ka baryeen dadka. Waa loo diidey. Kobaymaanimay degaa la dhahay. Biyahan wartaan ka maarminay dheen, midig ka mari migis kobaymaani maxay u tagteen warta kaaroortaa la dhahay.
Sidii ay u degeen haddaan waxay leen meeshaan waa taayno maraan in warsanayna male. Tarbaja location waa markay degaayeen ninka MP oo u imaaday waxaas ahay Ibraahim, maxaas ahay Cabdullaahi Kabreeta. Meeshaan inma ogoli markaad dhahay noofaan u degaynaa, kura aan ku haynaa ay dheheen. Sanadkoo markay u rideen, sanadka dambe waaba gidisteen. Amarku malaa markaan shibaasba ka dhahay qabiilkii rabaan ay raaceen. Hadda waxay sameeyeen haddana inay Betalow kusoo duulaan, haddana xoog ku qaadan rabaan. Walaalow, taas waana dhibaysaa. Isku dirid waa ninka bariga u teetayna oo leh dadka haan iskugu kahayn dirin. Ibraahim Cabsaney dadka iskii kahayn dirin leh. Ibraahim Cabsaney isku kaa diri mahaa. Dhibka adaa watoo shalay gunaano xagga u rartay. Haddana haddaan ku soo noqonaa oo haddana Basani iyo Betalow duulin ku ah, duulin ha nugu noqonin. Walaalnimadaas sheegana been ha ka sheegin, run ka sheeg, xaq ku hadal, Ilaahay ka cabsa, islaamnimo ku hadal. Kulama qabna ra'yigaas, waa ka hor imaadsannahay. Dhulka annagaan deganka u lehene oon fadhino Wajir North oo Betalow location aad nagu haysato, naga xoogi xoog ma jira meesha garle imaw.
Annagaiyo sidii oo dhulka sida u bixinay oo sidii loo degan yahay, annaga meel Luqe la yidhaahaa oo location aas la soo gazette gareey. Mheshimiwa Ibraahim Cabdisaney oo ku mahadsan oo public participation aan hagaajinay, annaga aan codsannay maadaama cidda ay saddex magaalo fadhiday, aanna badannay sidii qabiilada kale u bataan oo locationmo looga soo bixiyo, annagana aan right u leenahay inay noola soo bixiyo location, noola soo bixiyo oon division helna oon ward helna aan xaq u leenahay, sida Kenyada kale oo wadamada Kenyada kale oo provinceyaasha kale ay uleeyihiin xaq uleeyihiin, aan anagana xaq u leenahay. Constitutionka Kenya aanan noo ogol inaan xaq usugahay aan MP-ga aan soo dooranay aan ka codsanno, waana noo soo bixi, waana ku mahadsan yahay, 100% waa ku mahadsan yahay maadaama aas noo soo bixiyo annagana aan degnay. Dadka reer Tarbaja meeshaan sanadaa la degan yahay. Taari 1 Mwezi wa 1 2024 aa la degay Luqe. Luqe location waa gazetted. Markay gazetted tahay oon annagana degannahay, ceelka meesha ku yaalla annagaa iska leh, annagaa baxsannay. Waa ku soo duuleen reer Tarbaja, Gunaana iyo Tarbaja waa soo duuleen, ceelkan duugaynay dheen. Meeshaan waxaa jiray sharci dowladda Kenya, sharciga lagu nool yahay mooge xoog laguma noolo. Annagana sharcigaan aaminsannahay. Meeshaan sharciga lagu noolaay, dowladda ka imaada subcountyga Buna waa imaaday, tii Tarbaja waa imaaday. Meeshii ideed ninkii dhaga qaba ama indho qaba dharaarta ideeda war aas caddaaday. Weli waa sabri laayihiin walaalayaashaan, waa sabri laayihiin, annagana waa sabri siinaynaa. Maxaa yeele hadday meeshii maxkamad saaran tahay, annaga tension iyo buuq ma wadna. Annaga waa sabarsannahay, tension iyo buuq ma wadna. Magaaladaynaan joognaa, dhulkaynaan joognaa, daaqaynaan cunaynaa, waa sabarsan annaga. Ayaga tension ay wadaan, maxaa yeele lihii lahay ka adagaalay nimankaas. Ayaga hadday dhulku leeyihiin intaanoo tension ma bilaabi lahaynin.
Luqeeyo Ibraahim Cabdisaney proposal ay reer Betalow, reer Basaniije, reer Madhaaga ay qorteen oo codsi ah, oo codsigaas ka horena wax badan la deganahay, aad Ibraahim Cabdisaney aas locationkan ku soo bixi. Ma ahan waxaas Ibraahim Cabdisaney aas qabiil ula jooda maahan. Annagaa ka codsanay. Annaka waxaan nahanay cid fay ah oona Wajeernoo degan oo location Betalow degan, wixii kale oo ilaa Basaniije ilaa Madhaagaa degan. Markaan deganna uma degenin dad baaddaa midnin qabiil meesha deganaana. Waxaa jirta Ibraahim Cabdisaney sida laga rabay in Dagoodiin noo midab takooro oo locationkan waa lala yaabin yahay. Ciddaan Dagoodi oo Wajeernood oo ninkan MP-ga dhisi jirtay maxaad u riixi waay? Sida kolley dadaha barkooda kalet sida la watay saasaa yeed. Asagana waa MP cadaaladda, annakana cadaaladnimadaan ku ogeyno ku dhisnay. Locationkana waa noo soo bixi. Aan la dhihin dadka Ibraahim Cabdisaney xaggiisa fiirina oo faraha ku tagtaaga. Shaqada Ibraahim xaggiisa ma jirtay, reer Betela waa jirtaa. Nin madaxa oo MCA hadda laga soo doortay ward Sarmaan, nin kaloo madaxaas cayna hortiis 10 sano nimaa gambarka ku jiray. Ninka 10 sano gambar ku jiro dadka isku diri mayn, nabadaa loo fadhi, dhibaato ma jirin. Haddana dhibaa maalinkaas ninkan 3 sanaas ku jiraa, dhaarta soo gali markaa dhibaa socdo. Dhibka maxaase qofka waxaa jira inaas u laaqoono. Dhulkan Wajeernood 30 sanaad jiraa. Maalinta la goynay 1996 aa dhulkan la goy. Waxaa laga gooy Westi. Wajeernood waxay ka dhalatay Westi. Elaas ma jirin, Tarbajana ma jirin, waa la ogsoon yahay.
Maabka waxaa la mari Subxaanan, Maxamuud Cumar, Ayaana, Kubeymaaney, Aamin Jirid. Maabka meesha la mari waa kaas. Waa wala aqaanaayiin. Reer Dhuunta waa aqaanaan, reer Sarmaan waa aqaanaan, reer Ceelbeen waa aqaanaan, fay 14-kiisa raayid waa aqaanaan. Gunaana waa taqaantaa. Gunaana dadka tegey Jilbi Yara waa dhinta, Allah u naxariisto. Duqii Qabla la dhihi jiray oo kuma wax dheeraay, Sheekh Cali oo dhintay, saddexdaas ma oge. Hadda ninka Sheekh Maxamed oo dhaari hadlay, 7 sano dhulkan jooga, waxaa iska imaada kabtaa Shirshiir. Dadkan dhamaalo gunaanad joog Shirshiir aa laga keena, waa ogna oo Buurmiyow oo Kubeymaaney kabtaas aad u jeedeen betelay u gunaan dhexdeen gormay lahaadeen. Saan u joogno meel kashiidaa lidaa la dagaanan lahay, meel kaloo lidaa bariiqa la dagaanan lahay. Waa wala ogyihiin waxaas magay degaan oo dhamaal habeenaa la degaa, waraa la qodoos maqasheen, cawaa la wala qodihaya, aa la wala qodihaya. Anaga marka reer Betelo hadaana dhulkaayna waa imaadnay, waana joognay, waa degnay, proposal aan qoran, waa noola soo bixi. Faa'iidmal waa buuqeen. Hadday buuqeen 14-ka faa 14 kuna waa noola yeeray. Wajeer aan tagnay, waa fadhiisanay, weli ma yeerin. Arfaay meesha yaale, meesha waa Wajeer North. Dhulka in nood naga gelisiin ma rabno, dhulka in nood naga gelisiin ma rabno. Ar labadaas laba sub county aan fadhinaa, idinkana Tarbajaad fadhiyin, anaguna sub county Buunaan fadhinaa. Inayna isku xadgudubno ma ahin, aan isku xadgudbin. Idinkana sub countygiina iska jooga Tarbaja, annaguna kaynaan joogaynaa. Arrinta col ay ka qaadeen labadii dhiisa ayse imaaday. GPS wax kasta waa la fiiri, maabka waa la fiiri. Wixii waxay istaageen inay Betelow ay tahay meesha oy Wajeer North tahay. Meesha waa intee? Waa Luqey, waa Wajeer North, waa Betelow, waa subcounty Buuna, waa la ogson yahay. Axmed Baarixi waxaas dhahay Makagaad, Qaranri, Saala. Qaranri iyo Makagaad iyo Saala, Betelow iyo Buuna dhexdooda ay ku jiraan. Betelow matarbajaah. Bal waxaan warsanaynaa adduunka, nin walba ha dhegeysta, 14-ka faay ha dhegeysta, Soomaalida county Wajeer oo afarta raayid u fadhida ha dhegeysteena, dowladda Kenya ha dhegeysate. Bal waxay ku jirtaa Saala iyo Qaranri iyo Makagaad, Buuni Betelow dhexdooda ay ku jiraan. Betelow matarbajaa, dadka inaas dhul aqaanin. Haddaan ka hor waa hadleen, waxay dheheen Betelo waa tayna, Qaranri waa tayna, Qardudum waa tayna. Haddaan ka hor ay dheheen Qardudum Kenya maa, waan Etoobiya, waa ogtihin. Dadka nala dooda waa dad saas. War unug Axmed Baarix waan ku ogeyn daashashka agtooda inay iska fadhiisto kiilo qaataa cuno, heerkaas kumaba ogeyn inaas dadka isku dira oo qabiilka isla dhashay oo tolka ah oo qaraabada ah ay isku diray meesha maaha. Anaga waxaan rabnaa meeshaan waddanka dowladda iskale geeljira riiqi mihi. Dowladda Kenya shalay ma degin, 60 sana ay fadhidaa. Dadkaa la isku dirin, dadka waxaa isku dirahaaye waa kaansoolahan taabsii loo bixi oo Sarmaan ninka dadka isku dirahaya. Anaga ma rabno tolka in la isku dira. Shantaada sano dadka isku dir, dadka xabad iskugu dhiib, dadka col dhex dhig. Hadda nin maa dhahay Luqeeya nin madaxa dad xabad ka tuuraas dhahay. War ununka nin madaxa xabad tuuraa ama heerkaas waxba kama ogin. Hadday kugu jirto Luqeeya fidney ha laga guuro, teshinka kici. Waa ka ogna cawantii inaad cilmo soo diri oo Luqay gaarisheeda asraad ku dhigaysiin oo tasaaxanaysiin, wayna ogna. Luqay unugu waa degnay, waa locationkayni 30 sano, 70 sano, 80 sano oo Betelda degaay ay tahayna ahayd. Wadax beriga aan degayna ma ahayn. Xuseen Cabdi Barre khayr Allah siiy, tolka la dir, Wajeernood u dhac, dadku kulaay alale la xiisid gelinaya, asagana sharcigaas ku guura. Tolka waxaan sharcigaa meesha yaalla, sharcigaan fiirinaynaa, isagana saan has jooga. Ayagana maxay wataan? Qabiilku ciidan u bixi, ku duul, ardhiyo qaado, madaxa ka tun oo meesha waa Wajeernood sidaas madaxa ugu tuma. Ninkaas tullimaad fiirinayaa, qabiilnimaad fiirinayaa. Asaga laba MP ay meesha ku joogaan, waa isxushmaynahayaan, waa ku mahadsan yahay Ibraahim, waa ku mahadsan yahay Xuseen Cabdi Barran, waa ku mahadsan yahay. Dadka inay isku diraan ma rabaan. Dhiisihii Tarbaja asiga ilmaha lacnaana li kacdeeda askar qaatay reebetalo ireer Luqey ireer basani soo qaraacdeeda. Onigaa waa dowlad sharcigaas asku guura. Waa kacay, waxaas tagay Luqayaas tagay, meeshii taas arkay nin qaad iska cuna oo meel fadhiya oo doobeyna warkiisa in isku kac madaad soo qaraaca.
Reer Sarmano Buuqa waxaa new settlement lama ogolayna dheheen, ay anaga nu ay niliyihin. Bariiq ay 2 sano ma joogto, Dambasduur hal sanaad sheegta, hataa 6 bilood ka badan ma joogto. Ayaga 100 sublocation ay soo saareen. Anaga meeshan ku dhawaa aan anaga aan berga degno locationka in dhexdiisa ahayn inay nala qabsadaan ayb cid raabayna ayb ku soo tashatay. Arrintaas MP ma wad, MCA iyo Maxamed Faayis la wad. Maxamed Faaya arrintan dhamaalo wad. Waxa dhamaalo saan yeela oo maleega ninka Maxamed Faaya oo gafananimada u istaagnaay waa waxa saan yeela arrintan dhamaalo wato maleega. Anigu waxaan leeyahay cidda reer aabbahayn waxay nagu haystaan waa gardarra. MP-ga Ibraahim Cabdisiney oo locationkan asiga MP ka ah haddaas kaali ku daaciday leeyihiin kuma daacidayn karaayeen. Xuseen Cabdi Barre tension ma gelin karaayeen oo Xuseen Cabdi Barre waa nin fay Tarbajaas ka soo gale, Tarbajaas ka soo gale si xaqaas ku talama si ku talin maayo, si cidoo ku maamushay, si qof aqligiisa ah ku maamuli maayo. Meeshaan dawladaa loo soo diri, labadii dhiisaa loo soo diri, odayaalaa loo soo diri, wixii tahay waa la ogyahay.
Soomaalida waa mamahdi, nin dilin haddaas aragtid nin dooxan daba yeelee ma ogidaan lahay. Ninkaan 27 sano jiifaana leh. Ninkaan hadda waxaan ka soo gali leh Sarmaan Ward aan ka soo gali leh. Ninba magaciisa loo bixi, habartiisa abiid bay Axmed Baarix u bixiyeen. Inta soo kacay Luqeeya dhex tagay meelaas weligiisba aad samaciisa nin ku laheen oodba aqaanin dhex rarogsaday ilmihii geeljirtay barsad u bixi leh. Meeshan shaftaa degan ama shaftaa joogta ama shaftaan keenaa leh. Waxaas waa wax xun. Aniga waxaan idiin sheegi karaa dowladda iyo dadweynaha inay warkaad ninkaad sheegaa inay dhegeystaan aan rabnaa. Ninkaan laga soo doortay Sarmaan Ward nin baa ugu horreeyay oo 10 sano ku jiri. Markiis qof dhinta ama magiis meel imaado, saacad walba waa ila taagneen. 10-ka sano isku jiro abaalun baan kala sheeganaynaa. Soomaalida waa mamahday, doqon ay kula dhalin ilaa hadday kula dhalata gacantaada wax ku sii, dadka ay kaa raacin. Hadda ninkan kaan saalaha oo Sarmaan Ward lali wax isku hadlaa aman aski hadlaa, maxaa yeelay ilmihii dhilo geeljirta daaru dhex roogsanaad baqbaqbaq dhali. Waxaas wax nin madaxa sheega maahan. Gamarka nin kale oo ku habboonay oo 10-ka sano ku jiri, horta waxaan ka codsanaynaa inay lagu soo celiyo.
Ninka haddaan beriga dadka ka hadlahay oo odayga oo beriga oo Cabdullaahi Cali Sawlile oo jiifka ah oo 27 sana dadka soo xukumaya, dalka soo xukumaya leh, waxba kuma moo waa ogsoon yahay. Haddana saaki waxaas leeyahay inay alxamdulilah Allah ilih Luqe laba qaraabo ah, walaalo oo dhalatay, gaabow ah, fay ah, godobsi ah, inay beriga alxamdulilah Allah xabad isu qaataan isku talina. Dowladda waxaan ka codsanaa, dowladda dhibkii dhaca wixii beriga ka dambeeya inaas Cabdullaahi Cali Sow aas alxamdulilah Allah ile lukule oos ka dambeeya iyo kaan Saalaha Maxamed Nuur ha ogaata. Ciddaan abkay gaabow oo gunaana degan ha joogta, cagaa dhulka ha dhigata, cagaa dhulka ha dhigata. Shalay ma ahayna daraadaa imaaday dhulku Kenya berga ma dhelinin. Nin shalay ka imaaday Madheera oo berga 15 sano alxamdulilah Allah degankiisa aas joogo, shalay adig ku baryey, gabownimaad u soo dhaweysay, walaalnimaad u soo dhaweysay, dhulkiis aada deganeed aas wax ka siisay. Haddana berga tillaabadiisa ay dheerta oo sii af dheer labadan alxamdulilah Allah ilifaay oo is haysata dhexdooda ha ka baxan li ani. Hadda in soo qaada soo gala wax iska heshiinaad leedihin. Reer aabbahayow, waxaan nahanay fay 14-ka fay, laba fay waa is haysataa, 12-ka kale waa joogtaa. 14-ka fay ninba dhulaas degan yahay, nin kasta locationaas degan yahay, nin kasta sublocationaas degan yahay, nin kasta subcountygaas degan yahay. Nin saakii dhulkiisa loola haysta ama subcountykiisa lagu xukumaa ama locationkiisa lagu xukumaa ma jira. Maxaa noogula xukumaa anugu subcounty wayna location batalo? Maxaa noogula xukumaa? Maxaa noogula dila? Maxay 14, 12-ka fay oo kale u fiirsani? Khayr Allah siiya mudanihiin soo dooranay oon kurahayna siinay, xaqayna waana sii. Ilaahay aa mahad kuli, Ilaahay aa mahad kuli, 100% aan ugu mahadinaynaa. Khayr Allah siiya MP-ga Ibraahim Cabdisiney, khayr Allah siiya, anigu waa ugu mahad celinaynaa. Saaki mudanihi kurihin shalay siini waa noogu soo abaalgudi. Muxushmuha Xuseen Cabdi Barre isaguna waa mahadsiya, khayr Allah siiya. Waa nin toleed, ma garat, nin toleed waa sharciyaas haystaa, waa nin dawlad ah, waa nin waan waxba loo sheegaynin. Wixii jira meeshaan waan ogsoon yihin. Anigu saaki carqaladayna mayn, asagana nama soo carqaladayn. Wax allaale wixiis noo qabto waa ku mahadsiya, usuguna waa u mahad celinaynaa. Khayr Allah siiy, khayr kursigina Allah ku soo celiy.
Hadda annagoo saasoo Betelow ay tahay habartayn oo Basanaji ay ka go'day oo Kuraawana ay ka go'day oo dhulkoo dhan aas nin kastoo maysa dega aas beledkiisa beledka go'a, meesha la yidhaahdo Luqe Basanaji haddana ka go'day. Location markay noqotay Basanija sublocation ay la baxdee Luqe waa Luqen waxaa sahay waddanka Betelow oo daaqeeda oona u ka xisaabsan sahay. Dhibka waxaa wada reer Xuseenaa wada, fay ma wada, reer Xuseenaa nagu wada.
Jiiraan maa nahnay, walaalaan nahnay. Dadka odayaasha waa Dhayab Calnuur aas ka mid yahay, Maxamed Faay aas ka mid yahay, Cabdullaahi Cali waa iska mid yahay. MCgoo dhul haddaa meelaha laga soo qabtay oo la sheegaa aas ku jiro. Dhibkaa nimankaasaa wada. Dhaawacan waxay u keenaan tolka reer Xuseen ay dhibkaas u soo xaraynayeen, annaguna waa noo keenayeen. Dadkaas horta lala hadla si tolnimo isa dhex qabta, ma tashanin tashada, iska war hela. Dadkan dadka isku dira, madaxna iska dhigateen, aad daba tuurin tihiin, waxay taraan ma laha. Annagu iyo isti kala xukumaanaan, kala dawladaanan. Annagu dhiyo aan qabnaa, dhiisigayn waa noo gaar. MP aan qabnaa, idinku MP-gooda waa ugaar, dhiisigooda waa ugaar. Jid baa noo dhexee, dhal udaaqnimana waan dhex taalla. Ayna carqaladayn, ayna soo fuulin, ammaan iyo walaalnimaan iskula dadaalna. Wixii waxaan xag ka jira meesha lageyna ayay kaa garana.
Ninka la yidhaahaa Sheekh Maxamed oo miidiyaha ka hadlaya, Gunaana waxaas imaaday 207. Saddex jeer anaa kuru ka soo rido Gunaana, saddex jeer oy 207 u dambaysa anaa kuru ka soo rido. Asuun waxaas imaaday markiis kuraha dhacay ka dambe 207 as Gunaana imaaday. Horta adiga Gunaana waxa ay tahay waxba lagaa weydiin mahayo. Inay ceelka weyn yahay, inay Gunaana weynta ma sheegi karo. Gunaana berga taariikhdee la qoday haddaa la dhahaa, nin sheegi karo kuma jiro. Nimanka ayaga oo berga miidiyaha ka hadlay, ceelka kalmaa la qoday haddaa la dhahaa, nin sheegi karo kuma jiro, nin sheegi karo kuma jiro. Nin shalay kabtaas iyo district Madheera ka imaaday, dhul aan ana aabbahay ku duugan yahay oo is aboway ku duugan yahay oon ani ku dhashay, aas igu qabsan, aasna igula doodin. Ninkii wax ka aqaana ha igu qabsado. Axmed Baarixi oo meesha ka hadlay oo Luqay xabadaa ka dhacday, dadaa lagu dhammaynaa lahay. Axmed Baarixi Maxaas yahay? Intaas ka imaaday maree Dhuuntoobaa? Waa maya. Maree Sarmaana? Waa maya. Maree Jaajaaya? Waa maya. Maree Dambasaa? Waa maya. Waa ree Wajeer. Baatiga Wajeeraan ku ogaan adi istafay waa ku ogyahay, adduun weynaha kalena ogaada. War shaqadii lagaa soo qoraa 20 shil loos xadaas ugu tagtay. Luqay maxaa ku dhex geey oo su leedahay Luqay xabad ka dhici? Maxaas ka taqaanaa Luqay? Bodhar waxaas maraa dhahday, Makagaadaas maraa, Qaranriyaas maraa, meeshaas ka baxadday oo ree Wajaaraas batee, baatiga Wajaaraas ba joogtaa, baatiga Wajaar aas ba joogtaa. Maxaas ka taqaanaa Luqe? Niyow, nin Luqay aqaan adiga waxaan u malaynaya waxaas Wajaara lagaa soo waday, laakiin sin hadda marka hadalkaada aan fiiriyo, meesha aska hadli waxaas buu qabaysa inay meesha haddaan taan shiirshiir iyo meesha haddaan dadka lagu dhameeyey asxaab inaas taagan. War waxaas waa hadla sheeko asxaab meesha la imaaday. Basanija waa location jiif laga qabtaa. Iskuul ammaan dhow laga dhisay, iskuulka la dhisay waxaa laga dhisi waay jiifkan Dhuuntow aa laga dhisi waay, waxaa laga dhisi waay kaansalahan Taabsii aa laga dhisi waay, waxaa laga dhisi waay Cabdallaahi Calasow. Cabdallaahi, war meesha anaa degan, anaana jiif ka ah, anaana jiif ka ah. Walaalo, waa isla dhaleen. Meesha adi aas degan tahay, meesha adi aas degan tahay magas wax ka dhis. Anigu kuma kororshami, Maxaas ii kororshami? Anaa iska degan, iskuulka anaa iska leh, imbigaygaa isii wejihan nood waa adi walaalaanahna wixin ani dhowraa soo dhowra mays. War hortaa nimaa 10 sana kaansala ahay oon jiiraan nahayn, booqashaan ku qabni, duugaan ku qabni, gargaraan ku qabni. Mar kastaas noo imaaday, candhii caanaanin aqalka liisa imaadaa, bun liskaga dubay, bun laga dubay. War adi waxaan kaa aragnay iskaba dhaafi, Maxaad cidda isla dhalataad iskugu day alyaanahan. Ninkan woodkiis ka soo galay reer aabbahayn ma aqaanaane, gacanta ha qabteen, woodkiis ha bareen.